Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa sheegay in la dardargelin doono howlaha canshuur ururinta ee Somaliland. Warkan Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa inoo soo diray.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo socdaal shaqo ku joogta magaalada Berbera ayaa maanta maray warbaahinta la hadlaysay sheegtay in guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka laga bilaabi doono olole cashuur ururineed oo lagu raadinayo cashuuraha aan soo xiroon, gaar ahaan cashuuraha beriga oo ay wasiiraddu sheegtay inaanay sidii la rabay u soo xiroon.
Waxaan maanta bilaabmaya olole cashuur ururineed oo ka bilaabmaya waddanka oo dhan, oo mas-uuliyiinta maaliyaddu wadaan oo ay isku qaybiyeen, oo annaku ilaa bariga iminka halkan Saaxilo, Xutuntiya ilaa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag group baanu ku wada soconnaa, nu isku qaybinaynaa. Xaggii Maroodi Jeex wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii ayaa hogaaminaya ololaha cashuureed, cashuur ururinta. Galbeedka waxa u kacaya agaasimihii guud oo isna wataa mas-uuliyiintii wasaaradda maaliyadda oo ilaa Selel iyo Awdal gaadhaya waxay iyo Gabiley. Marka waxa weeyaan inaynu dadkeena ku baraarujino inay duruufaha qallafsane ka jira deegaanka inoo dhow inaynu inaku aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu isku tashano. Way Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay waa iyada isku tashatay. Isku tashigiun baynu iminkana sii xoojinaynaa. Waxaan doonaynaa dadkeena inaynan dhibin, laakiinse aynu barno inuu qofku cashuurta iska bixiyo si ay waxaan uu xalaal ugu noqdaan. Waxa weeyaan waa wax waajiba.
Wasiirka maaliyadda oo ay warbaahinta gobolka Saaxil wax ka weydiisay sarkaal shaqaalaha dekedda Berbera ka mid ahaan jiray oo dhowaan sifo aan sharciga waafaqsanayn ugu wareegay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, islamarkaana dhowaan hor joogsaday kontinar qalab caafimaada oo wasiiraddu cashuur dhaaf soo siisay, ayaa waxa ay wasiiraddu kaga jawaabtay. Waxaa jira sarkaal maalmo dhaweyd dekeda laga bedelay oo u wareegay wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, oo muran ka dhex dheliyey wasaaradda maaliyadda iyo wakaaladda dekeda Berbera. Sidoo kale maalintii shalay waxaa la sheegay container caawimo ah oo dhaqta cisbitaal Hargeysa loo wado oo adigu free kusoo geysan soo saxeexday inuu inankaasi oo ah madaxa barxadda ee kastamka uu qabsaday wasiiradii way. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Waa waxyaabahan saaka ogaanaya, saakan baanaya.
Laakiin murankaa hore maxaa ka jira sarkaalkaa dekeda kasoo wareegay wasaaraddaada wareegay?
Muran muu ka iman, anigu ogaalka intaan ogahay.
Muran kuu jira, annagaa Berbera joognay.
Dee malaa Berberuun baa ku murantay, Hargeysa muu soo gaarin.
Dekeda ka shaqayn jiray wareegay kastamkaaga ma jira?
Hargeysa wuu
isagoo aan hadda resign garayn shaqadii dekeda.
Wuu jiraa, laakiinse muran kamuu imane.
Isu gudanaya anaguna tayade inankaasi wuxuu wareegay wasaaraddaada isagoo aan dekeda ka tegin.
May iska daaya, may daaya, wuu jiraa. It's a fact. Markay wax dhacaan soo lama baadho waxay ku dhacday, ila sharci baynu leenahay, tii baa la wadaa.
Wasiirka maaliyadda ayaa waxa ay maanta xaqiijisay in dagaalada dalka Yemen ka bilaabmay ay qaybo ka mid ah dakhligii dalku ku lumi doono, lagana yaabo in odoroskii miisaaniyadda dalku sidii la rabay uu noqon waayo oo hoos u dhaco.
Doroskii dhinaca miisaaniyaddii dalka, maadaama imika ololahan balaana qaadada ujiiba joogay, maxaa dhacay miisaaniyaddii dalka? Ma humaag baa soo galay inaanay iftiimeyn halkii lagu talagalay inay gaadho?
Maya, si fiican bay u gaadhisaa. Ee waxa weeyaan way dhici jirtay mar walba in olole la sameeyo. Waqtiga kala wareegee laba wasiir kala wareegaan had iyo jeer way fiican tahay in dardargelin la sameeyo. Marka waa dardargelinta caadiga ah ee wuxuu maagoo soo galay intaa yara Yaman mooyaane, oo iyana dee kolley dakhli naga soo geli jiray, waxna inooga dhoofi jireen, way saameynaysaa, laakiinse sidii uu loogu talagalay ayuu u socdaa. Maxaa saa odhanaysaa? Waay, bal ii yara baktiya. Soo su-aal imaad weydiin, kaagama jawaabin. Ma wax kale doonaysaa?
Maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna soo dhoweeyey ololahan cashuuraha baaqday lagu raadinayo ee wasiiraddu ay ka dhawaajisay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.